Acmaal waxaa jirta hadda aan jooginba oo laga yaabo 10 sano kadib inay soo baxdo, wixiina wax wanaagsan ay yihiin.
Jadiidiyo ma oggola cidaan ayaga ahayn, yaa cidaan ayaga ahayn inay noolaato ma oggola. Saaxiibbadiin baa hore u yidhi.
Salaatu watasliimun waazkaa taxiyati calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaciin.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay masaajidka Al Rawda oo ku yaala xaafadda Saybiano, islamarkaana uu gacanta ku hayo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cali Alfiya. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen jamaacada masaajidka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, jamaacada masaajidka iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa lagu daahfuray qasaa'id lagu ammaanayay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Salaatu watasliimun waazkaa taxiyati calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaciin. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimiin biha nuun ilaahi fahiya afdalu mahyaci. Maxabatuhu tucdil muxiba mahaabata وتصيره أعلى مقامي ومرتعي. هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda xuska dhalashada nabiga ee lagu qabtay masaajidka Al Rawda ayaa halkaasi ka jeeriyey kelimaad ku saabsan mucjisaadkii nabiga, jacaylka Mustafaha iyo fadliga laga helayo ixtifaalka mawliidka nabiga iyo miisaanka sharciga ee uu ku qotomo iyo raacista hadyigii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Mucjisaadka nabiga waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam qayb la yidhaahdo alikhbaar bilmaqiibaat, qeybka oo laga warramo. Nabigu waxyaaba qeyba maqanuu ka warrami jiray. Waxaa ka mid ah xadiiska haddaan akhrinayni, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska horaan u akhriyey, markuu qof idinka mid ihi salaadda uu dukanayo, markuu sujuudayo imaamka, inta uunan soo kicin madaxa dhul ka soo qaadin ha ka soo qaadin. Haddaad ka soo qaaddo waxaa suurtagala madaxaaga madax dameer Ilahay inuu gediyo. Nabigu hadal dhacayoo ka sii warramaya wey. Waxaa dhacday nin baa soo xaraystay magaalada Dimashq, Suuriya, magaalo madaxdeeda u tegey, waa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi nin sheekhoo kutubta xadiista akhriyo u tegey. Marka waxaa meelaa u xiranoo daaha u daysan, nimanka sheekha ma la arkayo, meeshaan buu kitaabka akhrinaya. Muddo wiilkii yar aban kusoo laalaabanaya sheekhii oo maalintan dambe ka rogay daah. Sheekhu madax dameeruu leeyahaba. War sheekh, waxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay xadiiskan markii aan akhrisan jiray ayaa baciid la noqon ersay ku suurtagaltay qof binu aadam madaxiisa madax dameer loo gediyo. Warkaasaa igala yidhi midiyaa. Marka nabiga warkiisa Ilaahay ugu rumeeyu yidhi. Marka xadiiskan sababtaan u doorta waxay tahay, halkaanaan kusoo reebi rabaa insha Allah, weliba midkii kaleetoo ku dar asagana. Markii nabigu yidhi ida stayqada axadukum min nawmihi falyaqsil yadahu qabla an yudkhilahaa fii inaa'ihi fainahu laa yadri ayna baatat yadduhu. War gacanta iska dhaqa, dabada ku xoqteena war kama haysiin. Midaa yidhi asagana say ku suurtagalta?
Isagoo intaa gacantii kula jira dabadu subaxii soo toos. Haye, ujeedka labadan xadiis u soo martay waxay tahay, haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegahayoo dabamarada kula dhaqanto, in sidaas Ilaahay kaa dhigi karo ogow.
Dhammaanteen aan isku boorinaynaa maxabada nebiga, itibaaciisa. Waad maqlayseen Sheekh Xasan inuu ka hadlahayey, yacni itibaaca nebiga waxa weeyaan dee waxa lagu raacayaa waa diinta uu noo keenay. Wax yaroo inkirya ah qofku hadduu la yimaado ama tacdiimkiisii iyo tawqiirkiisii iyo darajadii meesha makaanadii Ilaahay geeyey uu macnaha qofka uu macnaha uu ka hoos mariyo, qalbigiisa ay ku soo dhacdo, khatar buu wuxuu u gelayaa inuu diinta ka baxo.
Waxyaabaha lagu dhaliilay ka mid tahay haddii nala ka helo khalkhal amni inuu ka mid yahay, khalkhal amniga inay dhibaato uu ku yahay mawlidka. Dadka reer mawlid amnigay khalkhaliyaan baa la yidhi. Waxaa la yska rabaa ninka yidhi dadka mawliidaya waxay gacanta kula jiraan shirki. Shirkina waa naqaanaa, haddii la yahay camalkaana waa shirki, caamilka ama faacilku waa mushrik, waa gaalaa soo baxaysa. Ama afka ka dhowr ama afka ku ballaari, ka warwareegso haddaad rabti. Ee dad caamo ah ama dhallinyaro ah ama aan waxba fahamsanayn dhegahooda ku dhibciyey, yidhi xoolaha ay wataan iyo waxay cunayaan waa xaaraam. Ma ninkaasaa khalkhalka ammaanka khalkhal ku haya, mase waxaa ku haya ninkaas salliga iska qaadayo, meesha iska fadhiyo ama jidka iska maraaya ee iska jalbaysane calankiisa iska wata hadduu rabo? Kaamiyaa khalkhal iyo dhibaato ku haya ee amniga liddi ku ah, mase nidka dhiillo colaadeed abuuray? Ninkii la yidhi dadkan waa waxay wadaan waa shirki, hadduu inta seeflabood noqdo bahashiisa ula qato gaalay oolba ha la dilo, suusku dhac kama imaan kara meeshaa. Suuso ninkii la yidhi camalkiisuna waa shirki, isaga xoolihiisuna waa xaaraam, waa bakti, inuu inta xanaaqo uu yidhaahdo ninka saa ay yidhi ima noolaado, suma dhici karto.
Wanaagsan haddii la sameeyo wuu dhiiri gelin jiray waxaas wanaagsan hadduu wax fiican uu yahay. Saxaabiya iyadoo salaad lagu jiro yaa wax fiican ayuu keenay oo ah samica allaahu liman xamida. Markii la yidhi, waxaa la isku ogaa markii hore rabbanaa walaka alxamdu ayay arrintu joogtay, intaasaa lagu tukan jiray. Saxaabiya markuu samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka xamdu la yidhi, yaa wuxuu raaciyey xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Salaadda markii laga baxay nebigu weydiiyey, wuxuu yihi qofkaas yuu ahaa ducadaas akhriyey? Ninka waa loo sheegay. Markaasuu nabigu u taqriiriyey, wuxuu yidhi wax fiican ayaad samaysay, muuna ku diidin. Taas marka waxaa weye waa taqriiriya la yidhahdaayo, wixii wanaagsan in yani la sameeyo nabiga sal allahu alay wasalam wuu inoo oggolaaday ilaa saacadda qiyaame laga gaaraayo. Acmaasha wanaagsan haddaan dhahno maalan aan samayno hadda ka soo qaad, haddaan dhahno camal wanaagsan koow ka bilow ilaa meesha uu ku dhammaado ayaan samaynaynaa. Acmaal waxaa jirta hadda aan jooginba oo laga yaabo 10 sano kadib inay soo baxdo, wixiina ay wax wanaagsan ay yihiin. Waxaas wanaagsan ee xilligaas dambe imaanaya haddii uu diinta uuna khilaafsanayn oo wax wanaagsan oo usuusha diinta yani soo hoosgelaya, tantarij taxta qaacida usuuliya aw fiqhiya aw aaya qur'aaniya aw xadiid, wixiina wax fiican uu yahay oo khilaaf oo shareecadii aan khilaafaynin, yani waa lanoo ogol yahay taas iyada ah oo ah nabi wuxuu sal alla alay slam man sanna sunnatan xasana, qofkii dadka u jideeya wax wanaagsan, falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdihi ila yowmi alqiyaama. Qofkii dadka u jideeya wax wanaagsan ilaa saacadda qiyaame laga gaarayo, wixii ajri ah oo qofkaas wuu u soconayaa.
Imaamu Lbuusiri calayhi raxmatullah markuu nabiga fadligiisa ka hadlayay wuxuu yidhi: dac ma dacathu nasaara fii nabiyihimi waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakimi, fansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidami. Markaasaa wuxuu yidhi: faina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Wuxuu yidhi markaad rabto inaad nabiyullaahi Moxamed fadligiisa iyo qiimihiisa aad ka hadasho, ka tag waxa ay nasaarada ay nabigooda ku sheegeen.
Nasaarada nabigooda ilaah waayay yidhaahdeen, nabiyullaahi Ciisa ibnullaahi waayay yidhaahdeen, innahu haaliu halaatatin bay yidhaahdeen. Adugu nabiga markaad ka hadlaysid qiimihiisa iyo fadligiisa iyo ammaantiisa, ha dhihin ilaah waaye, ha dhihin. Markaasaa wuxuu yidhi: u nisbeey daatada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa doontidoo sharaf ah. U nisbeey nabiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa waxaa doontid oo weynayn ah u nisbeey. Muxuu marka intaa raaciyey? Fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Ilaahay rasuulkiisa fadligiisa ma lahan, uu yidhi, xad oo uu ku dhammaanayo oo qofka markaa carabkiisa iyo afkiisa uu ku caddayn karaayo ma laha.
Cabdixafiid Noor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.